Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano depression. Depression oo ah cudur ka mid ah cudurada ku dhaca maskaxda, kaasoo oo calaamadaha lagu garto ay tahay rajo la-aan iyo qofka oo niyad jab zaa'id ah ula soo zaa'ido, oo aan xiiseynaynin wax ka mid ah nolosha, waxyaalihii oo qofku xiiseyn jiray inuu lumiyo, in oo adduunyadao dhan uu ka rajo dhigo oo uu noqdo qof oo waxba oo muxuu ahaa xiise aan u haynin nolosha. Calaamadaha lagu gartana waxaa ka mid ah qofka oo xanuunsan, gaar ahaan wuxuu aad iyo aad ugu badan yahay ragga iyo dadka dhalinyarta ah, sida sanooyinkan dambe aad iyo aadka usoo batay cudurkan, oo waxaa keenayana ay yihiin waxyaalo badan oo isku dhex jira oo noqon kara dhibaatooyin qofka lasoo darsa, shaqo la-aan, dagaalo oo wadanka ka taagan oo qofka wadanka uu degan yahay ay ka taagan tahay, qofka oo isticmaala waxyaalo oo muxuu ahaa maandooriye ah, dhibaatooyin qofka oo personal ah oo soo waajaha oo aad iyo aad u tiro badan. So marka case oo meeshan cashirkan oo ku furanayno mithaal ahaan wuxuu yahay qof 25 jir ah oo ay lasoo daristay 6 bil, oo qofkii oo appetite-ka ama waxa oo cunto dii dhan ka go'ay, iyo oo macnaa moodkiisa oo isbedelay. Mood waxa waaye qofku waxa uu dareemayo. Moodkaaga haddii uu hoos yahay, macnaha waxay tahay in aadan muxuu ahaa xiiso badan u haynin nolosha oo dhan, ayadoo qofkaas marka ay dhici karto inay tahay unemployment ama shaqo la-aan qofkii ku dhacday, ama waxyaalo oo dadka ay maxnaa dhibaatooyin dadka ay ka wada dhexeeyaan, sida meesha uu ka shaqeynayo oo dhibaata ay ka haysato, qofka familkiisa la dagaalsan, oo noqon kara waxyaalo badan. Qofka depression u haya, calaamadaha lagu garto waxay ka mid ah qofkii in uu lumiyo qiimaha macnaa uu leeyahay oo idil. Waa qofka oo qalbigiisa ay macnaa ay ka dhacdhacdo oo aamina in wax qiimo uu leeyahay aysan jirin, oo xitaa sometimes ku fikira in nolosha aysan qiimo lahayn inuu noolaado, oo qofka aan xiiseyneynin. Haddii uu ahaa qof banooni cayaari jiray oo banoonigii joojiya, haddii uu ahaan jiray qof oo xiisa u haaya inuu wax barto oo waxbarashadii aan rabin, macnaa waxyaalo badan ay noqon kartaa. Qofka hobbigiisu yahay, qofka hadduu jeclaan jiray gymka inuu aado oo biro uu soo qaad qaado oo aan rabin inuu sameeyo, macnaa anything ay noqon kartaa qofka hobbigiisa. Haddii qof dumar ay tahay oo wax karin ay aada u jeclaan jirtay oo aysan macnaa xiisihii aysan u haynin, waxyaalahaasna wuxuu noqon karaa waxyaalo oo muujinaya in uu qofkaas oo depression uu yahay. Waxaa sidoo kale jira family history. Family history waxaa waaye qofkaas familkiisa in calaamadahaas lagu arkay, ama aabihiisa ama hooyadiisa ama walaalihiisa. Waxyaalaha kale oo lagu arka badanaa waxaa ka mid ah qofka naftiisa inuu qaado, kaasoo aad aad ugu badan tahay wadamada reer galbeedka, sababtoo ah waxyaalahan qofka naftiisa inuu qaado macnaha waxaa jiro kala bedelnaan wadamada oo dadka qaar oo aaminsan muxuu ahaa lagu sheego caqiidada oo muslimka ah inay aad iyo aad ugu yar tahay muxuu ahaa qofka naftiisa inuu isdilo ama suicide uu sameeyo. Laakiin wadamadan Yurub dadka dhalinyarada ah, gaar ahaan dadkan oo 14 sano jira ilaa 30 sano ilaa 25 sano, waxa ugu badan ay u dhintaan waxaa ka mid ah qofka inuu naftiisa qaado uu isdilo, waana macnaa risk factor oo la wada ogyahay. Qaabka calaamadaha lagu fahmo depressionna waxaa jiro kala duwanaansho dadka macnaa Africanka ah iyo dadka qaar oo cadaanka ah, oo qaabka qofka calaamada uu sheegayo ay kala duwan tahay, oon arki doono calaamadaha oo lagu garto cudurka depressionka waxa uu yahay, taasoo marka oo qofkii inuusan macnaa ahayn waxa uu kuu sheegayo inay tahay qofkii oo rajo aan lahayn adduunyada oo xiise lumiyey, laakiin waxa uu kaaga hadlaya ay tahay qofkii appetite inuusan lahayn, inuusan hurdo lahayn, in oo haddii oo qof oo muxuu ahaa xaasle uu yahay inuusan damac ka lahayn ee xaaskiisa. Waxyaalahaasna waxay tilmaami karaan waxaa loo yaqaanaa physical symptoms, macnaa calaamado oo aan ahayn kuwa psychologicalka ah, laakiin oo jirka kasoo muuqanaya oo ah calaamadihii depressionka ah oo nooc kale usoo muuqanaya. Marka qaabka calaamadaha lagu garta marka dhaqamo kala duwan ayaa kala duwan, oo taas muhiim ay u tahay in la kala fahmo. So marka saan soo sharaxnay, depression calaamadaha lagu garta waxay tahay macnaa qofkii oo murug intay ka badatay, macnaa sadness, macnaa murug oo kala joogsi aan lahayn oo daa'im ah, iyo qofka oo lumiya xiisihii ama uu xiiseyn jiray.
Waxyaalaha oo qofka macnaa uu jeclaan jiray, macnaa uu ku raaxaysan jiray, taasoo hor aan waxyar ka hor sheegnay inay noqon karto qofku waxa asaga shaqsi u ah. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay film fiirsadaan, dadka qaar waxay jecel yihiin banooni inay soo ciyaaraan, dadka qaar waxay jecel yihiin banooni inay fiirsadaan, dadka qaar waxay jecel yihiin muxuu ahaa waxyaala oo cooking ah, dadka qaar waxay jecel yihiin decoration. Macnaa qof walba adduunyada wuxuu leeyahay hobby. Marka qofka hobbigii ama waxyaalihii uu jeclaan jiray in uu lumiyo xiisihii uu u hayn jiray iyo muxuu ahaa murugtan oo xadka ka baxday oo qofka gaarsiisa xataa inuu rajo dhigo adduunyada uu ka rajo beelo. Marka calaamadaha lagu arkaya waxaa loo kala qaybiyaa laba qayb, waxaa loo yaqaana core symptoms iyo physical symptoms. Core symptoms waxaa waaye calaamadaha badanaa oo lagu arko qofka depression qaba, gaar ahaan saan soo sheegnayna dadkan oo muxuu ahaa westernka ah. Calaamada ugu muhiimsan waxay tahay low mood, qofkii macnaa inuu moodkiisa hoos u dhacay, macnaa dareenkiisa iyo farxadiisa iyo rajadiisa inay hoos u dhacday, iyo anhedonia oo ah qofku waxyaalihii uu jeclaan jiray oo hobbigiis ahaa inuu sameeyo inuu ka xiisa dhigay oo uusan rabin inuu sameeyo. Physical symptomsna waxaa waaye calaamadaha oo organic ah oo lagu arko. Marka taasaan soo sheegnay, dadka ka imaada Africa iyo dadka Middle East ka imaada badanaa waxaa lagu arkaa physical symptoms oo kasoo muuqanaya, kaasoo ah qofkii oo hurdo la-aan ay ku dhacday ama qofkii hurdo aad aad ay ugu badatay oo hurdo aan laga kicin karin oo maanta dhan iska hurdaya oo wax interest aan lahayn. Appetite, kaasoo noqon kara appetite qofka inuu ka go'o, appetitekiisa uu yaraado ama inuu bato oo raashin qofka isku daaweynayo. Macnaa raashin dadka qaar waxay u cunaan in oo muxuu ahaa farxad ay ka helaan, taasoo keeni karta marka qofka inuu aad iyo aad u cayilo ama qofki inuu caatoobo. Hadduu caatoobo, taas macnaheesu waxay tahay qofkii raashin uusan qaadanaynin. Hadduu cayilana, waxay tahay qofkii in uu raashinkaas uu farxad ka raadinayo cunitaankiisa. Sidoo kale calaamadaha lagu garto waxaa waaye fatigue, daal tira badan, ama qofkii oo energy dhan aan lahayn, qofkii oo waxyaalihii macnaa socodkiisa iyo hadalkiisa iyo wax dhan ay hoos macnaa ay yaraatay, macnaa markuu soconayana tartiib u soconaya, markuu hadlayana tartiib oo cod gaaban ku hadlaya ama hadaladiisa ay space u dhexeeyaan. Qofkii oo concentration aan lahayn, macnaa hadalkaa uu sheegaysid hadalkaa aan la soconin oo qofkii oo concentrationkiisa uu ka yaraado, iyo labalabeyn oo zaid ah, qofkii oo go'aan dhan aan qaadan karin, hal go'aan oo xataa haddii waxyaalo easy u yahay qofkii oo go'aan aan qaadan karin, iyo qofkii oo dareemaya waxaa loo yaqaan excessive guilt iyo worthlessness, macnaa qofkii in uu macnaa beelo ama uu lumiyo qiimihii uu lahaa. Macnaa qof bini aadamka ah qof walba wuxuu leeyahay macnaa sharaf iyo qiimo oo qofkaas uu dareensan yahay sharaftiisa iyo qiimihii uu leeyahay. Laakiin qofkan oo depression uu ku dhacay waa qof oo ku haya macnaha aniga macnaa qof xunaan ahay, muxuu ahaa waxyaalahaas inaan sameeyay ahayd, haddii saasaan sameyn lahaa saas ay noqon lahayd, aniga qiimo ma lihi, qof ila hadlaaya ma laha. Macnaa qofka in uu lumiyo qiimihiisa oo shakhsiga uu leeyahay. Iyo calaamada kale aan soo sheegnay oo muhiimka ah oo ah qofka suicidal, inuu naftiisa haligo ama uu naftiisa uu qaado, gaar ahaan wadamadan oo dadkan oo reer galbeedka ah oo aad iyo aad ay ugu badan tahay, saan soo sheegnay, dadka dhalinyarada ah inay naftooda dilaan haddii depression uu ku dhaco. Waana sababta oo aad iyo aad muhiim u tahay daawooyinka depressionka dadka loo siiyo marka ay bilaabaan usbuucyada ugu horeysa, aad iyo aad muhiim inay u tahay in oo qofkaas familkiisa ama dadka careka u sameeya in loo sheego qofkaas inay ilaaliyaan, sababtoo ah waxay u badan tahay qofkii markii daawo uu qaato oo xoogaa uu soo ficnaado inay waxa uu damacsanaa uu sameeyo oo naftiisa uu qaado. Sidoo marka waxaa loo kala qaybiyaa mild, macnaa calaamado oo yar oo macnaa aan zaid ahayn, moderate iyo severe. Macnaa heerarka uu kala yahay waxay tahay heer oo yar, heer oo dhexdhexaad ah iyo heer oo halis ah, macnaa aad iyo aad xaalad halis u ah, kaasoo marka oo lagu garan karo. Marka mild iyo moderate iyo severe waxaa go'aaminaya inta ee calaamad oo qofkaas uu hama. Calaamadii aan soo sharaxin waxay tahay marka core symptoms iyo physical symptoms. Haddii qofka marka oo sagaalkii calaamad uu leeyahay, macnaa haddii low mood uu leeyahay, haddii anhedonia uu leeyahay, macnaa haddii qofka xiisa uu ka dhigay, haddii qofka hurda uusan lahayn oo appetite uusan lahayn oo guilty uu dareemayo oo suicidal uu yahay, halaas calaamad markii la isku dardaro, haddii sagaalka calaamad uu leeyahay, sidoo kalena ay waqti badan joogtay oo daa'im ah oo wax kale oo lagu tilmaami karo oo lagu sharxi karana aysan jirin, macnaha haddii qofka oo jirooyin kale oo loogu shakisan yahay uusan jirin, taasoo gaarsiisan heer qofka inuu noloshiisa macnaa ay dhibaato weyn ku noqoto. Qofkii haddii oo qof meel ka shaqeynaya ay tahay inay shaqadiisa uu qabsan waayo, shaqada uu ka daaho, ama shaqadii markii la joogo xataa uu shaqadii uu qasan qabsan karin, Ama dadkii uusan noolaan karin oo heer macnaa dabeecadiisa ay isbedeshay, waa in oo macnaa social functionkiisa, macnaa qaabka ama nooca dadka, macnaa bulshada uu kula dhaqmaayo inay isbedesho, kaasoo noqon kara marka saaxiib dadka uu la degan yahay, macnaa noloshiisa dhibaato weyn ee u keeni karta ama isbedel. So marka diagnosiska marka aan raacayno macnaa DSM-5, labada nooc la isticmaalaya waxay tahay macnaa International Classification of Disease oo isticmaasha WHO iyo DSM-5 oo isticmaalaan Maraykanka, ayna isticmaasho edan oo NICE UK u qaabilsan ee muxuu ahaa macnaa evidence based medicine ayaa macnaa waxay ku qeexdaan ama diagnosis loogu sameyn karaa depression haddii qofka calaamad ilaa shan calaamad lagu arko, calaamadii aan soo tirinay oo mid ka mid ah uu yahay core symptoms, kaasoo ah low mood, qof moodkiisa hoos inuu u dhaco, ama anhedonia, ama in waxyaalihii qofka uu jeclaan jiray inuu kaxaysa dhigo oo uusan rabin inuu sameeyo. Marka mid oo ka mid ah core symptoms iyo calaamadihii kale oo sagaalka ah oo aan tirinay oo physicalka ahaa, kuwaas marka oo qofka calaamadaas ay ahaayeen ama lagu arko muddo la eg 2 isbuuc, kuwaasoo gaarsiisan heer macnaa inay dhibaato keenaan oo qofkaas dhibaato badan oo murugo badan iyo walwal badan ama qofka ula dulqaadan waayo oo saameeya bulshadaas ugu noolaan lahaa ama shaqadiisa ama meelaha kale oo muhiimka ah ee qeybaha kale oo muhiimka ah noloshiisa, taasoo aysan sabab u ahayn qofkii oo isticmaala waxyaala oo darooga ah, kuwaasoo noqon kara alcohol, daawooyinkan oo cannabiska iyo cocaine iyo waxay lamid ah, ama qofkaas inuu qofka dhintay oo aysan ahayn macnaa murug oo wax yar qofka macnaa qof markii uu qofka dhintay, haddii qofka hooyadiis ay dhimato ama aabihiis ay dhimato oo kale ama walaalkiis ay dhimato ama shaqalaan ay ku dhacdo ama qofka guurkiisa hadduu burburo, hal mar ayaa waxaa lasoo zaa'idaya murug aada u weyn. Murugtaas laakiin sida caadiga ah waxaanay qofka haynaysaa mana aha murug oo qofka gaarsiinaysa macnaa in ka rajo dhiga nolosha oo dhan. Waa murug qofkaas u og yahay hal shay, macnaa waxaas uu waayey ama qofkaas ka dhintay uu waayey oo ka murugsan yahay, oo qofkiina macnaha uusan dareemeynin calaamadihii tira badnaa ee depressionka ah. Macnaa way kala duwan yihiin macnaa calaamadaha qofka uu dareemayo. So marka calaamadahan oo bereavementiga, qofka in laga dhinto, daroogo ama alcohol haddaysan jirin waa muhiim, sababtoo ah haddii waxaan kale ay jiraan waxaa laga yaabaa inuusan depression ahayn oo ay keenayaan waxyaalahan kale. So marka waxyaalaha kale depression waa complex, macnaa waxyaala oo hal shay oo keenaya uusan jirin oo waxyaalo badan oo kulmay ay yihiin. Waxaa lagu arkaa dadka qaar oo familkood oo depression uu ku dhacay ayagan inay u nugul yihiin inay ku dhacaan depression. Haddii qofka oo depression hore uu ugu dhacay ama jiro kale oo mental health haddii qofka hore ugu dhacay, wuxuu halis ugu jiraa depression. Daawooyinkan corticosteroid oo loo isticmaalo waxyaalo badan oo inflammatory macnaa conditions ah. Dadka dumarka ah ayaa macnaa inuu ku badan yahay cudurkan oo depressionka ah, laakiin dadka halista ugu jira inay isdilaan badanaa waxaa waaye dadka ragga ah. Dumarka inkastoo uu ku badan yahay, dadka halista uu u geysto waxaa waaye dadka ragga oo noloshood qaada. Macnaa haddii qofka cudur depression hore ugu dhacay, sababta la sheegayana macnaa sababta oo biochemicalka isbedelka ah ee hypothesiskan oo monoamine macnaa loo yaqaan. Monoamines waxaa laga wadaa serotonin, noradrenaline, dopamine ayaa waxaa loo yaqaana monoamine, macnaa hal macnaa oo amine group, macnaa NH2. Haddii chemical symbolkood aa fiirisid ayuu NH2 ka wataa hal gees ah, macnaa moiety oo hal gees ah. Marka kuwaasa waxaa loo yaqaanaa monoamine ayaa loo yaqaanaa. So marka in monoamineka uu ku yar yahay maskaxda, macnaa wuxuu u dhexeeyaa labada neuron dhexdood, waa chemical messengeryaal oo ay ku xiriiraan neuronska. So marka haddii uu yar yahay serotonin ama dopamine ama noradrenaline ayaa waxaa la sheegaa inay muhiim macnaa ay sabab ku tahay qofka depression inuu ku dhaco. Laakiin hypothesiskan waxyaalo badan oo kasoo horjeeda ayaa jira oo sometimes macnaa oo aan sharxi karin dhammaan waxyaalaha qofka oo depressionka ah oo lagu arko, macnaa complete ma ah. Sababta oo loo malaynayo inay tahay macnaa monoamine inuu yaryahay dartiisna waxay tahay in daawooyinkan loo isticmaalo depressionka, sida oo selective serotonin reuptake inhibitor, tricyclic antidepressant, monoamine oxidase inhibitors, kuwaas oo dhan waxay macnaa badiyaan inta muxuu ahaa chemical oo monoamine ah oo dhex jooga labada neuron dhexdood, macnaa synaptic cleft, labada neuron dhexdood inta chemical oo monoamine ah oo dhex jooga ayay badiyaan daawooyinkaas dhan oo qofkana lagu arko inuu soo fiicnaado. Taas ayaa keentay. Laakiin saan soo sheegnay, waxyaalo badan ayaa jira oo aan sharxi karin sababta oo muxuu ahaa Monoamine kaliya aysan ahayn waxyaalaha keena depression. That's why marka meeshan ugu leenahay in aan la ogeyn completely waxa keena ama qaabka oo pathophysiologyga oo depression. Waxyaalaha kale lagu arko waxaa kamid ah marka psychosocial issues. Psychosocial issues waxaa waxyaalaha qofka oo bulshada ama noloshiisa ah oo lasoo darsa. For example, haddii qofka furiin uu galo, qof oo macnaha oo xaaskiisa ay kala tageen, haddii qofka hal mar shaqadiisa uu waayo, wax la-aan zaaid ah qofka ay ku dhacdo. Dadka adduunyada waxaa jira hadda malaayiin qof adduunyada oo meel walba u haajiraayo oo dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin oo ay keenayso waxyaala tiro badan, dagaalo, shaqo la-aan, dhaqaalo la-aan. Waxyaalahaasna waxay badinayaan qofka inay u keeni karto rajo la-aan oo zaaid ah qofka inay ku dhacdo, guryo la-aan qofka inay ku dhacdo, macnaa qofka homeless inuu yahay. Haddii qof uu yahay family oo family problem hadduu haysto, aabihii ama hooyadii ama qofkii iyo xaaskeeda isdagaalsan yihiin, haddii qofka oo lagu sameeyey xadgudub oo jinsi ah, haddii qofka waalidkiis hore uu geeriyooday. So markaasaan soo sheegnay waa waxyaalo aad u tiro badan oo keeni kara. Macnaa saa arkeynan waa waxyaalo oo dhibaatooyin oo qofka asagoo yar lasoo zaa'iday ama hal mar asagoon filanaynin ay lasoo zaa'ideen. Waxaana jira waxyaalo badan oo dadka qaar oo aa arkaysid oo muxuu ahaa oo isweydiinaya qof muslim ah depression ma ku dhici karaa? So marka macnaa jiro muslim, macnaa muslim iyo gaal ma kala lahan. Jiro waxay ku dhacdaa qof walba, muslim ahow ama gaal ahow, jiro waa kugu dhacdaa. Waxay ku xiran tahay qaabka oo symptomskaas macnaa qofku ay ugu soo muuqdaan iyo qaabka qofka diintiisa. Macnaa waxyaalo badan waxaa jira oo qofka waxa uu aaminsan yahay ay macnaa sometimes ay celiso in calaamadaha qaar oo xad dhaafka lagu arki lahaa inaan lagu arkin, ama waxyaalaha qaar oo uu samayn lahaa sida oo suicide oo kale inuusan sameynin. So marka qaabka culturally oo qofka oo calaamadihiisa uu muujinayo ama qaabka oo calaamadihiisa ay usoo muuqanayaan waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay. Laakiin ama muslim ahow ama gaal ahow, depression qof walba ayuu ku dhici karaa. Saan arki doonana marka oo aan fiirino sida lagu daaweeyo, qofku waxa uu aaminsan yahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay qofkaas heer uu ka gaarayo depressionka, sababtoo ah haddii qof uu aaminsan yahay caqiido oo ka ilaalinaysa macnaa waxyaalo oo ikti'aab, macnaa qofka inuu rajo dhigo oo rajo qofka uu lahaado, waxay sahlaysaa qofkaas in lagu qancin karo in waxa muxuu ahaa xaaladiisa muxuu ahaa la daaweyn karo. So marka differential diagnosis ama waxyaalaha kale ay noqon karto, macnaa haddii qofka calaamadahan hadda aan soo sheegnay, macnaa aan soo taxnay, waxay kaloo noqon karaan waxyaalo kale. Qofkii inuu grief macnaa ku dhacay, in qofkii laga geeriyooday, inuu qabo qofka waxyaalaha loo yaqaan anxiety disorder, sida macnaa generalized anxiety disorder waan arki doono, cashir kale ayaan soo gelin doona. Waxaa loo yaqaan macnaa waa jirooyin oo calaamadaha lagu garta ay tahay qofka ugu macnaa uu la soo zaa'ida macnaa waxyaalo walwal badan oo noqon kara hal shay, macnaa ama hal meel oo walwal uu ka qaado, ama welwel oo waxyaalo badan oo qofka qof dad oo murug badan oo walwal badan oo lasoo zaa'idayo, laakiin aan lahayn calaamadaha depressionka ama leh calaamad depressionka wax la socda. So marka mararka qaar ayaa waxaa dhacda in anxiety disorder iyo depression la kala bixin waayo, sababtoo ah sometimes calaamadahood ayaa isku dhex milma oo laga yaabo qofkii labada jirabo inay hayaan. Dadka qaar oo qaba jirooyinka oo macnaha nervous systemka ama neurology, neurological symptoms sida oo Parkinson's, multiple sclerosis, dementia, waxaa lagu arkaa ayagana macnaha oo lagu shaki macnaha ay u ekaan karaan muxuu ahaa depression, gaar ahaan dementia, sababta dementia cudurkan oo dadka waayeelka ah ku dhaca oo keenta muxuu ahaa qofka inuu lumiyo xusuustii oo dhan. Sometimes waxaa lagu qaldaa muxuu ahaa depression. Dadkan qaba obstructive sleep apnea, kaasoo ah dadka qaar oo airwaygooda uu xirmo oo haweenkii macnaa hurdo badan lasoo kacaya, hurdo la-aan lasoo kacaya, ayagana waxaa ku dhaca macnaa waxyaala oo depression ah lagu arko. Dadka qaba jirooyinka chronic ah sida hypertension, diabetes, osteoarthritis iyo wixii lamid ah, taasoo ay keenaysa macnaa saa arkaysid waxyaalo oo murugo ah qofka lasoo zaa'iday. Qofka diabetes qaba oo kale oo maalintii afar jeer oo cirbad insulin isku duraayo oo kale oo muxuu ahaa macnaa problem weyn ay gaarsiinaysaa, taasoo dhici karta qofkii in indhihii uu macnaa indhaha qofka uu waayo, qofka lugtii in laga gooyo ama labadii lug in laga gooyo, in qofkii dialysis u baahdo, kelihiisa uu beelo, hypertension oo uu keeni kara macnaa stroke, wadniga qofka dhaawac kasoo gaaro. Waxyaalahaas oo dhan saan arkayna marka waxay keenayaan qofkii in oo macnaa low mood uu qaado oo ay macnaa qofkaas u nuglaado in oo depression uu qaado. Sidoo kale dadka macnaa isticmaala alcoholka, anabolic steroids, waa daawooyinkan steroidka oo xooga dadka oo muruqyaha waaweyn dhista ay isticmaalaan oo daawooyin abuse lagu sameeyo, daroogadan oo cannabiska loo yaqaano, cocaine, Narcotics, macnaa daawooyinkan waxaan saa arkaysa waa daawooyin oo macnaa abuse lagu sameeyo. Kuwa qaar beta blockers, gaar ahaan sida propranolol oo kale, waa daawooyinkan oo ku milma fatska. Beta blocker waxaa loo qaybiyaa kuwa qaar oo fat soluble iyo kuwa qaar oo macnaa dufinta aan si fiican ugu milmin. Kuwa dufinta ku milma waxay tagayaan maskaxda, sababtoo ah meeshan loo yaqaano ee blood brain barrier, oo ah xadka u dhexeeya maskaxda iyo xididada dhiigga, waxaa yaala checkpoint, macnaa meel loogu talagalay inaysan waxyaalaha dhiigga ku jira maskaxda iskaga gudbi karin si caadi ah. Laakiin daawooyin qaar oo beta blocker ah oo ku milmi kara fatska si easy ah ay maskaxda ku tegi karaan, ayagoo keeni kara ee calaamado oo depression oo kale ah. Daawooyinka opioidka oo sida oo morphine oo kale ama tramadol, methyldopa, maxaa daawadan waxaa loo isticmaalaa hypertension, waxaa loo yaqaanaa centrally acting antihypertensive. Isotretinoin oo loo isticmaalo finankan oo dad dhalinyarada ah kaga soo baxa ee wejiga, maxaa loo yaqaano acne. Waxaana marka waxay keeni karaan qofkii inuu depression ay u keenaan. Marka waxaa muhiim ah in qofkii la weydiiyo in waxaan oo dhan macnaha uu qabo iyo in kale, si loo ogaado macnaha in waxaan depression uu yahay iyo in wax kale uu yahay waxa keenaya. Saan soo sheegnay, suicide ama qofka naftiisa inuu isdilo wuxuu aad iyo aad ugu badan yahay Western Europe, ayadoo uu ku yaryahay dadka Muslimka ah, sababo badan dartiisa oo loo maleynayo macnaha isbedel, macnaha kala duwanaansho oo qofka caqiidada waxa uu aaminsan yahay oo dadka Muslimka aad iyo aad ugu yaryahay. Laakiin still waxaa la arkaa sanooyinkan badan ee dad badan Soomaali ah oo naftood qaaday oo ku nool Western Europe, North America, oo marar badan aa maqlaysid qofka oo naftiisa qaaday. Aad iyo aad ay u badan tahay. Marka badanka dad guri ayaa laga helaa, ama qofka inuu isku dhigo tariin oo isdilo, ama qofkii inuu qaato daawooyin oo sida oo paracetamol oo kale ah, paracetamol badan qofka inuu soo qaato oo dhibaato ay u geysato, ama qofkii in oo wax dhuunta iskaga xiro oo naftiisa saas uu ku dilo. So marka waxaa muhiim ah Western Europe haddii qof dhakhtar uu yahay oo uu ka shaqaynayo in qof walba oo calaamadaha depressionka uu imaaday inuu weydiiyo in qofka uu ka fikirayo macnaa inuu naftiisa qaado, in uusan rajo ka lahayn, macnaa inuu weydiiyo: ma rabtaa macnaa inaad sii noolaatid? Macnaa se u aragtaa? Macnaa wax qiimo oo nool macnaa nolosha u arkaysid maa jiro? Ma isku dayday hor noloshaada inaa u qaadid? Sababtoo ah qofka haddii hore iskugu dayay noloshiisa inuu qaado oo u suurta gashay, macnaa maca aan dhahnay aysan u suurtagelin, wuxuu halis ugu jiraa mar labaad inuu sameeyo. Qof familkiisa inuu naftiisa qaaday, kaasoo noqon kara aabihiisa, walaalihiisa, adeeradiisa, sababtoo ah haddii qof familkiisa ah oo hore u sameeyey, qofkaas ayadan waxay u badan tahay inuu sameeyo. Sidoo kale qofka haddii keligiis uu degan yahay, haddii qofka xaas uusan lahayn, haddii qofka oo rajo dhan uusan lahayn, macnaa uu soo taagan yahay, wax rajo adduunyada aan ka leeyahay ma laha, oona qofka uu rag yahay, calaamadahan oo dhan waxay tilmaamayaan inuu u baahan yahay qof oo u baahan care macnaa oo extra ah, taasoo noqon kara in cisbitaal la geliyo ama meelaha oo cisbitaalada oo mental healthiga ah in si qasab ah loogu sameeyo in lagu haayo ilaa macnaa daawooyin laga siinayo qofkaas uu kasoo roonoonayo. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii qofkaas macnaa uu go'aansaday qaab uu rabo. Dadka qaar waxay ku sheegayaan inay soo gateen daawooyin oo guriga u yaalaan oo ay rabaan inay isku dilaan, ama xarig ama muxuu ahaa macnaa mindi oo ay rabaan xididkood inay ku jiraan si ay u dhiig baxaan. Macnaa qaabka ay rabaan, macnaa tariin mu isku dhigi rabaa qofkaas? Muxuu soo iibsaday inuu naftiisa ku dilo? Qorshaha u samaystay maxay tahay? Dadka badanaa noloshood qaadana warqad ayay qoraan. Haddaa weydis marka warqad maa ku diyaarsatay, warqad oo macnaha loo yaqaano suicide note ay badanaa qoraan oo ay ku leeyihiin nolosheeda ayaan qaadi rabaa, sababtaas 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 inay isku dileen, familkood ay ugu dhaafaan oo ay ku tilmaamayaan sababtay isku dileen. Kaasoo marka haddii qofku uu kuu sheega marka in uu qaabku isku dili lahaan uu diyaarsaday, alaabtiina uu soo gatay oo uu ku samayn lahaa, sidoo kalena uu warqad qoray oo familkiisa uu dhaafay oo meel uu geliyey, waxay ku tilmaamaysaa qofkaas inuu u baahan yahay in meesha lagu qabto oo cisbitaal la seexiyo oo halis weyn ugu jiro, in oo aad ka warheshid haddii aadan macnaa cisbitaal seexinin in qofkaas oo naftiisa uu qaadi karo oo halis weyn ugu jiro. Sidoo kale waxaa muhiim ah waxyaalo badan oo waxaa jira oo qofka aa weydiin kartid halista ugu jiro, taasoo ay kamid tahay: ma jira maxaa waxyaalo oo qiimo kuu leh weli nolosha oo kaa celinaya inaa waxaas samaysid? Waxaa laga yaabaa qofka inuu yiraahdo waxaas waan samayn lahaa, laakiin ciyaal ayaa ii jooga oo iga celinaya. Taas waa good. Marka waxaa laga yaabaa inuusan samaynin. Iyo maxaa waxyaalaha kaa celinaya maxay tahay? Qof waxyaalo badan ayaa jira oo nolosha caqiid uu aaminsan yahay, macnaa haddii qofka diin uu leeyahay oo kale oo ka celinaysa inuu isdilo. Saan soo sheegnay, marka waxaa muhiim ah waxaa loo yaqaana compulsory admission, in qofkaas si qasab ah cisbitaal lagu seexiyo, macnaha si naftiisa loo badbaadiyo, ama qofkii haddii lagu qalqaalin karo ama lagu qancin karo in cisbitaal asaga macnaa uu aado, ilaa uu kasoo ficnaanayo. Marka waxaa loo wacayaa group loo yaqaano crisis teams. Waddankan UK waa group oo macnaa social serviceska ah, oo haddii qofka noocaas uu yahay oo gurigiisa uu tagayo oo soo fiirinaya sida xaalkiisa uu yahay oo qiimeyn kusoo sameynaya, haddii cisbitaal uu baahan yahay si qasab ah in lagu seexiyo. Sidoo kale haddii uu yahay qof waalid ah, aaba oo ciyaal guriga uu joogaan ama xaas leh oo halis ugu jira inuu dhibaato u gaarsiiyo, in ayagana la badbaadiyo. Macnaha habka lagu badbaadin karana waxay tahay qofkii asaga cisbitaal in la seexiyo si dhibaato uusan u keenin. So marka saan hore usoo sharaxnay calaamadaha marka oo mild iyo moderate iyo severe ee loo kala qaybiyaa, qaabka loo daaweeyo way kala duwan tahay. Marka haddii qofka calaamadaha mild uu yahay, macnaha oo shan calaamad ka yar oo kale uu leeyahay, oo wax dhibaato ahna aysan qofka ku haynin, oo shaqadiisa u aadi karo, iskoolkiisa u aadi karo, oo asaga iyo familkiisa wax dhibaato aysan u dhexaynin, macnaa kaas mild waaye. Moderate waxa waaye macnaa qeyb u dhexaysa mild iyo severe. Severe waxa waaye haddii qofka oo calaamadihii, macnaa sagaalkii calaamad oo aan tirinay, macnaa ay ku sugan tahay oo lagu arki karo, sidoo kalena uu leeyahay psychotic symptom. Psychotic symptom waxay tahay qofka inuu leeyahay psychosis, macnaa qofka inuu arkaayo ama uu maqlaayo codad aan meesha macnaa dadka oo agtiisa jooga aysan arkeynin, macnaa waxaa loo yaqaano hallucination. Hallucination waxay tahay qofka in oo uusan macnaa inuu maqlaayo waxyaalo dadka aysan arkaynin ama uu arkaayo waxyaalo dadka aysan arkaynin oo noqon kara xayawaan ama qof bini aadam ah. Sidoo kalena qofka inuu aaminsan yahay waxyaalo false belief ah, waxyaalo aan jirin oo xaqiiqa aan ahayn qofka inuu aaminsan yahay, oo isbedesho macnaa qaabka qofkaas uu u fikerayo oo depression uu keeni karo. Calaamadahaas marka oo iskaga mid yihiin schizophrenia. Sometimes schizophrenia iyo depression way adkaataa xataa in la kala saaro, muxuu ahaa, sababtoo calaamadaha oo psychotic ah oo hallucination iyo psychosis dii lagu arko way adkaanaysaa nooca uu yahay. Marka haddii qofka calaamadaha lagu arko mild uu yahay oo noloshiis wax dhibaato ah ee ku haysa aysan jirin, qofkaas macnaa waxaa la fiirinayaa oo keliya active monitoring, in oo la weydiiyo inuu soo laabto bil kadib ama 2 bil kadib, oo lagula talin karo qofkii exercise inuu badiyo, macnaa exercise uu sameeyo oo waxyaala oo naftiisa uu ku caawin karo, haddii bugaag uu jecel yahay ama waxyaala oo macnaa oo isku bedel uu ku samayn karo. Haddii uu yahay qof sigaar iyo alcohol caba ama waxyaala oo qaadka uu kamid yahay ama waxyaala daroogooyin kale isticmaala, in oo lagala taliyo ama lagu caawiyo sidii loogu joojin lahaa waxyaalahaas qofku isticmaalayo. Haddii calaamadihiisa qofka ay yihiin moderate ama severe, waxaa lagula talinayaa waxyaalihii hore aan soo sharaxnay: exercise, self help, addiction control, macnaa in oo laga caawiyo waxyaalahaas inuu ka tago. Sidoo kale qofkaas waxaa muhiim ah in la daaweeyo, oo daawada ugu muhiimsan ay tahay waxa loo yaqaano psychological therapy. Psychological therapy waxa waaye qaab oo qofka lagu daaweynayo hadal oo keliya, hadalkaasoo noqon kara muxuu ahaa qofka waxyaalaha u aaminsan yahay. For example, ha noqoto macnaha waxaa jiro counseling oo dadka Muslim ay leeyihiin wadamadan Europe oo Muslim counseling ah, oo qofka macnaha waxyaalaha u aaminsan yahay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Haddii qofka ilaah uusan aaminsanayn ama diin uusan lahayn, qaabka counseling loogu sameynayo iyo qof diin leh, macnaa qofka qaar wuxuu aaminsan yahay Muslim, dadka qaar waxaa waaye Christian, dadka qaar waxaa waaye Judaism, way kala duwan tahay. Marka qofka caqiidadiisa waxa uu aaminsan yahay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Qof walba waxa uu aaminsan yahay in macnaha hadalkaas qaab loogula talinayo. Qaabkan waxay tahay qofka waxyaalaha qaar oo aaminsan yahay. For example, haddii macnaa waxaa loo yaqaan macnaa cognitive behavioral therapy ama CBT, waxa waaye fikir oo qofka ku jira. For example, qof ayaa macnaa wuxuu aaminsan yahay qof asaga oo saaxiibadiisa oo raba inuusan jirin oo aysan la hadlaynin, laakiin waxaa laga yaabaa mushkilada jirta oo behaviorka inay tahay qofkaas isaga inuu yahay qof aan dadka dhan la hadlaynin. So marka cognition waxa waaye maskaxdaas qofka inuu ka fikirayo qof ila hadlayo malaha. Behaviorka uu sameynayana waxay tahay in asaga ay tahay, macnaa asaga uu yahay problemka oo qofna uusan la hadlaynin. Therapyga wuxuu noqonayaa marka in qofkaas la fiiriyo ama lagula taliyo in uu bedelo qaabka uu fikirayo oo hal maalin uu bilaabo dadka inuu la hadlo. Waxaa laga yaabaa in uu la yaabo marka dadkii uu la hadlo dadkii inay soo dhaweeyaan, oo macnaa waxyaalihii asaga inay ahayd inuu maskaxdiisa ku abuurtay. Macnaa CBT waa maado ama complex aad iyo aad macnaa u weyn oo u baaxad weyn oo halkan aanan ku sharxi karin oo waqti badan qaadanaya. So marka CBT marka waxa waaye qaabka qofka maskaxiyan loogula taliyo Ama counseling oo qofka la talin oo qofka habka oo qofkaas uu u fikiro waxa laga bedelayo. Interpersonal therapy ama dynamic therapy, kulligood waxaa waaye qaab oo psychological treatment ah oo haddaa u baahanta akhrin kartid. So marka qaabkan marka oo talinta maskaxda ah, qofka daawooyin ama kaniiniyaal halala siiyo ama yaan lala siinin, aad iyo aad ay muhiim u tahay in lagula dadaalo, sababtoo ah daawooyinka ugu fiican oo loo hayo, macnaa evidence aad u sugan, waxaa waaye qofka maskaxiyan qaabka u fikirayo wax in lagu bedelo. Qof caalim ah ha ahaado oo muxuu ahaa cilmi ku leh oo training soo qaatay qaabka oo muxuu ahaa qofka macnaa dood lala geli karo oo in la bedelo maskaxdiisa qaabka u fikirayo ha ahaato. Macnaa waxay noqon kartaa qof muxuu ahaa caalim oo aqoon leh, laakiin leh aqoon macnaa jirooyinkan sida loo daaweeyo oo muxuu ahaa hadal dadka lagu qanciyo, ama ahaado meelahan kale oo muxuu ahaa counseling serviceska ah oo qofkaas macnaa dadka badanaa waxay u badan yihiin oo psychologyga ah ee kusoo qalin jabiyey oo aad iyo aad ugu fiican qofka inay ku qanciyaan in qaabka u fikirayo ee wax laga bedeli karo. Medical therapy ama daawooyinka oo qofka lagu bedeli karana ama oo lagu caawin karo oo depression qaba waxaa kamid ah SSRI, macnaa serotonin selective serotonin reuptake inhibitors. Waa daawooyinkan oo sida citalopram ama fluoxetine ama sertraline ay kamid yihiin, waana daawooyinka ugu badan hadda adduunyada laga isticmaalo. Fluoxetine gaar ahaan dadka dhalinyarta ah ee 28 sano ka yar badanaa waxaa la isticmaalaa fluoxetine, laakiin problemka ugu weyn jira ayaa waxay tahay fluoxetine ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay tahay daawo oo badisa qofka inuu sameeyo suicide, macnaa qofka inuu naftiisa qaado inay badiso ayaa loogu shakiyaa. Badanaa calaamadaha side effect lagu arkana waxaa kamid ah macnaa qofka in oo u keento macnaa muxuu ahaa diarrhea iyo nausea iyo vomiting, macnaa matag ama constipation ama diarrhea qofkii inuu keento, macnaa gastrointestinal system ay problem ugu keentaa side effect. Laakiin side effect waxaa waye aad iyo aad u yar oo badan aan lagu arkin. Dadka ragga ah calaamada ugu weyn oo ugu dhib badan oo mararka qaar ay u keento waxaa waaye macnaa loss of libido, qofkii in oo uu waayo awood oo jinsi ah oo qofkii uu noqdo qof aan awood lahayn oo libidogiisa aad iyo aad hoos ugu dhaco, taasoo marka oo ah side effect oo mararka qaar dadka qaar ay u joojiyaan ee daawooyinkan oo SSRI macnaa oo loo isticmaalo ee muxuu ahaa depression. Waxaa kaloo muhiim ah daawooyinkan qofka qaadanaya haddii muddo uu qofka qaadanaya inuusan si dhaqsi ah ku joojinin oo uu u baahan yahay waqti oo macnaa dooskiisa hoos in loo yareeyo, hoos in loo yareeyo, hoos in loo yareeyo si loo joojiyo. Qofkii oo muddo qaadanaya bilooyin ama sanooyin hal mar hadduu joojiyo, waxaa laga yaabaa in oo macnaa xaalad halis uu galo, xaaladaha qaar oo loo yaqaano macnaa dhibaato qofka xataa noloshiisa gaarsiin kara, macnaa serotonin syndrome ama xaalada qaar oo keeni karta qofkii in oo maskaxdiisa central nervous systemkiisa dhan isbedel uu galo oo dhibaato gaarsiin kara. So marka waxaa muhiim ah qofka haddii uu go'aansado inuu joojiyo inuu si tartiiba u joojiyo. Sidoo kale daawooyinka waxaa kamid ah SNRI, waxa waaye serotonin norepinephrine reuptake inhibitor, sida oo duloxetine oo kale, venlafaxine, tricyclic antidepressant macnaha amitriptyline oo kale ama imipramine. Daawooyinkan oo tricyclic antidepressant markii hore aad ayaa loo isticmaali jiray adduunyada, laakiin hadda lama isticmaalo, sababtoo ah haddii qofka oo dose badan uu qaato waxay qofka ay dili karaan. Sidoo kale waxay leeyihiin waxyaala qaar oo waxaa loo yaqaano antimuscarinic side effect. Antimuscarinic side effect waxaa waaye qofka inuu afkiisa uu qalalo oo saxarada dhib ay ku noqoto oo kaadida dhib ay ku noqoto oo maskaxdiisa xataa isbedel ay ku dhacdo, indhihiisa oo qalal ay noqdaan oo biyo ay yaraadaan. Sidoo kale monoamine oxidase inhibitor ayagana waxay keenaan macnaha MAO, monoamine oxidase inhibitor, waxaa MAOI waa meeshaan sida oo selegiline oo kale. Ayagana waxaa loo isticmaalaa daawo depression, gaar ahaan resistant haddii uu yahay, sida moclobemide oo kale. Haddii qofka oo SSRI iyo tricyclic antidepressant uu fiiriyo waxa u tari waayeen, ayaa waxaa lagu broweyn karaa monoamine inhibitor, monoamine oxidase inhibitor ama mirtazapine oo ah alpha 2 presynaptic macnaa inhibitor waaye mirtazapine isagana. Haddii qofka marka hal daawo lagu broweeyey waxay u tari weysay, macnaa SSRI haddii qofka lagu broweeyey sida citalopram oo kale ama fluoxetine ama sertraline, qofka waxaa lagu broweyn karaa duloxetine ama venlafaxine. Haddii waxaasoo dhan ay shaqeyn waayaan, waxaa lagu fiirin karaa daawo antipsychotic ah oo lagu maxaa lagu dari karo ama daawo oo anti epileptic ah sida oo carbamazepine oo kale oo lagu fiirin karo. Haddii waxaas oo dhan waxay u tari waayaan, waxaa lagu broweyn karaa in loo diro dhakhtar specialist ah, waxaa loo yaqaano ECT ama electro convulsive therapy, oo ah in qofka oo maskaxdiisa La dhex marsiiyo koronto. Waxaa lagu xirayaa electrodes oo sida ECG oo kale ah. Hal mar ayaa waxaa la dhex marinaya electric current oo qofka hal mar uu asan macnaa haddaa aragtid macnaa waxyaalo oo dramatic waaye, qofka saas hal mar ayuu u boodayaa. Dadka qaar marka waxay aaminsan yihiin in uu keeni karo qofka inuu lumiyo muxuu ahaa maskaxdaas memories. Waa dood weyn oo ka dhex taagan dhakhaatiirta. Dadka qaarna ay ku dhaaranayaan in ay tahay daawo ka fiican adduunyada inuusan jirin ECT. So marka waa akrin kartaa electroconvulsive therapy oo evidence based oo loo haayo. Psychiatriyaasha qaar haddaa fiirsid oo dhahaya waa inhumane oo waa wax aan qalad ay tahay in la isticmaalo oo qofkii ku ridi kara dementia, iyo dadka qaar oo hore u isticmaalay oo qaba depression oo ku leh haddii ECT aysan jiri lahayn nolosheyda macnaa oo u dhammaan lahayd, oo faa'iidooyin weyn ii keentay. Dadka badanaa marka waxay qaataan ilaa 12 oo session oo kale oo ECT ah oo qofka marka maskaxdiisa oo electric current oo lagu dhex mariyo oo saas loogu daaweeyo. So marka cashirkan wuxuu ahaa cashir aad u dheer. Waxaan filayaa in wax una ka faa'iiday. Meesha uu noogu eg yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.